Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, waana tabinteenii afraad. Caawa daawadayaal waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin, digniinaha ka soo baxaya ee qaar ka mid a madaxda dunida, Erdogan oo ka digay dagaalka iyo weerarka ka dhacaya Falastiin in uu ku fido gobolka intiisa kale, madaxweyne Al Sisi oo sheegay in reer Gaza ay ku khasban yihiin inay joogaan dhulkooda. Waxaan kaloo idin haynaa diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo gaaray saldhig ku yaala Imaaraadka si ay u difaacaan Israa'iil, tirada dhimashada dadka Falastiiniinta ee ku shahiiday duqimaha Israa'iil oo kordhaya, iyo qodobo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee wadanka Falastiin iyo waxa hadda soconaya. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso, like garayso, dad badan u gaara. Mahadsanid. Sida caadada ahna tabinteena tooska waxaynu si toosa ugu eegnaa wararkii ugu dambeeyey daqiiqadahaynu barnaamijka duubeyno. Aynu ku bilownay ugu yaraan 1537 Falastiiniin ah oo ay ku jiraan 500 oo caruur ah iyo 276 haween ah ayaa la dilay, 6612 kalena waa lagu dhaawacay duqimaha cirka Israa'iil ay ka geysanayso Gaza tan iyo Sabtidii. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sidaasi sheegtay. Kalabar dadka waxyeelada ay soo gaartay ee dhintay ama dhaawacmay waa haween iyo caruur, taasoo muujinaysa in Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay Falastiiniyiinta dabarjaraan oo ay baabi'iyaan. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Austinna waxa uu booqan doonaa maalinta berita ah ee Israa'iil, isagoo la kulmi doona ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sidaasi waxaa sheegtay warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale midda Israa'iil. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay in Israa'iil lagu taageero gardarada ay ku laynayaan, ku xasuuqayaan, ku dhibaateynayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza. Dhinaca kalena Jordan waxa ay ka digaysaa iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta Gaza, islamarkaana loo qaxiyo Masar, laguna ballaariyo dhibaatada dalalka dariska ah. Boqor Cabdalaha Urdunna mar kale waxa uu ku baaqay dhismaha dowlad Falastiina caasimadeedu tahay bariga Qudus ee la haysto. Boqor Cabdalla Thani ayaa hadalkaasi ku sheegay kulan uu madaxweynaha Falastiin Maxamed Cabaas Abumaazin gelankii dambe ee maanta uu kula yeeshay qasriga boqortooyada ee Al Xuseyniya ee ku yaal caasimadda dalkaasi ee Camaan. Waxa uu tilmaamay inay daruuri tahay in la joojiyo qalalaasaha ka socda marinka Gaza iyo daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in jidadka loo furo samafalka si gargaar bini'aadinimo, cunto iyo qalab caafimaad oo deg dega loo gaarsiiyo marinka Gaza, iyo in xayiraadda korontada iyo biyaha laga qaado maamulka iyo guud ahaan magaalada Gaza. Boqorka Urdun waxa uu sheegay inay taageeri doonaan maamulka Falastiin oo wakiil ka ah shacabka reer Falastiin. Dhanka kalena Boqor Cabdalaha labaad waxa uu carabka ku dhuftay in uusan gobolku isagu aanu noqon doonin mid amni iyo deganaansho hela ilaa laga gaaro nabad caadila oo loo dhan yahay oo ku salaysan xalka laba dowladood oo Falastiin Israa'iil ah, damaanad qaadaya in la helo dowlad Falastiin oo xor ah, caasimadna u ah bariga Qudus. Geesta kalena wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa baahiyey in koox ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee USA 10 ay gaareen saldhig ku yaala Imaaraadka si ay u difaacaan Israa'iil oo ay uga hortagaan weerar kasta. Bal u fiirso Imaaraadka, markii afkiisa xitaa laga ammaan heli waayey khatar kastoo kusoo wajahan Falastiin ayuu bilaabay in uu yacni martigeliyo oo dhankiisa la bilaabo in looga duulo dhanka Falastiiniyiinta, iyadoo ay jiraan dalal Carabeed oo iska diiday in Maraykanka yacni uu ka caawiyo Israa'iil dhulkooda. Imaaraadka oo horeyba ugu baaqay in la laayo Falastiiniyiinta ayaa hadda waxa uu aqbalsan yahay in saldhigyadan ku yaala dhulkiisa laga weeraro dhanka iyo weliba Falastiiniyiinta, islamarkaana Maraykanka diyaaradiisa ay iyagoo caawinaada ka kacaan oo ay ka duulaan saldhigyada Imaaraadka, islamarkaana sidaasi loogu dhibaateeyo dadka Falastiiniyiinta. Imaaraadka kolley mucjiso ku dhacdo waan arki doonaa iyo dhibaatada uu ku faraxsan yahay taas beddelkeeda waxa isaga ku dhacee. Geesta kalena madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa ku baaqay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza, wuxuuna sheegay in Masar ay sii wadayso in ay dadaal geliso si ay uga hortagto xiisad kale oo qalqal gelin karta xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, isagoo telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak, madaxweyne Al Sisi wuxuu ku adkeeyay baahida loo qabo Damaanad qaadka joogtada ah ee adeegyada bini'aadanimo iyo gargaarka dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, xafiiska Al Sisi ayaa ku yiri bayaan la soo saaray. Sidoo kale madaxweynaha Masar waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in reer Gaza ay dhulkooda joogaan, yacni haddii ay barakacan ay la mid tahay in dhulkoodii ay u gacangeliyeen Israa'iil oo ay isaga soo baxaan, sidaas darteedna muhiim ay tahay dhulkooda inay joogaan lagu ogaan doono, sidoo kalena wax laga qaban doono dhibaatada ee Israa'iiliyiinta ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Inkastoo taasi ay hadal tahay, haddana waxay ugu yaraan doonayaan Masaarida in meesha yar ee u hartay Falastiiniyiinta aan laga qaadan oo ay halkooda joogaan, walow iyaguba ay ahaayeen kuwii bixiyey sirtii iyo xogtii ku saabsaneed weerarkii la qaadayay Sabtidii, walow Israa'iiliyiintu weerarkaasi markii uu dhacayay ama loo sheegay xogta oo sirdoonka Masar ay u sheegeen Israa'iil in weerar lagu soo yahay ay beensadeen. Balse khubaradu waxay leeyihiin haddii Israa'iil warkaasi ay rumaysan lahaayeen, khasaaraha ugu badan ayaa reer Falastiin soo gaari lahaa oo si xoogan ayaa loo xasuuqi lahaa ka hor inta aanu weerarka dhicin. Balse weerarka markii uu dhacay, qalqalka ku yimid Israa'iiliyiinta waxa ay sabab u noqotay in xitaa ilaa hadda aanay si wanaagsan maskax ahaan xataa uga soo kabsan oo ciidamada xitaa cabsi xoogan ay ku beerantay. Waayahay, dhinac kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale hadlay maalmahana si weyn u hadlayo oo weliba si isdaba jooga u hadlaya ugana hadlaya xaaladda Falastiiniinta, waxa uu yidhi: ma dooneyno in colaaduhu ay ku fidaan gobolkayaga. Halkii ay si indhala-aan ah u taageeri lahaayeen qof, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada saameynta leh inay yareeyaan xiisadda. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la wada hadlo, xalkan uu ku jiro laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Waxa uu sheegay ka dowlad ahaan inay diyaar u yihiin yacni in la wada hadalsiiyo dhinacyada ishaya, balse waxa uu sheegay in ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin in la laayo oo la duqeeyo shacab aan waxba galabsan, la barakiciyo, go'doon la geliyo, korontadii iyo biyihii laga jarto. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay dembi dagaal oo la iskula xisaabtami doono. Ka dowlad ahaan waxa uu ku celceliyey madaxweyne Erdogan in yacni gurmad deg deg ah ay gaarsiin doonaan dadka ku go'doonsan marinka Gaza. Hore waxaa loo ogyahay in Turkiga mar uu sidan oo kale dadaal ugu bixiyey in uu reer Gaza gargaar gaarsiiyo oo go'doon ay ku jireen dhowr sano ka hor, yacni in dad looga dilay Israa'iiliyiintu ay dileen. Laakiin markan mar kale ayuu ku dhiiranaya, waxa uu doonayaa in gurmad deg deg ah loo diro dhanka marinka Gaza. Dhinaca kalena Ruushka waxa uu dhaleeceeyey duqeymaha ay Israa'iil ku hayso Suuriya, wuxuuna ku tilmaamay xadgudub ba'an oo ka dhan ah madax bannaanida. Qoraal ka soo baxay aqalka Kremlinka looga armiyo Ruushka waxaa lagu sheegay in Israa'iiliyiintu waxa ay wadaan ay tahay xasuuq cad oo u baahan in lala xisaabtamo dhan walbaba. Waxaana sidoo kale Ruushka uu sheegay in howlaha socdaahi ay mas'uul ka tahay dowladda Maraykanka oo ay ku riixayso Israa'iiliyiinta inay wadaan duqeymaha ay ku hayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Ruushka uu cambaareynayo mar walbana ay garab taagan yihiin dadka Falastiin sidii ay u heli lahaayeen dowlad madax bannaan oo xor ah, sidoo kalena looga dulqaadi lahaa gumeysiga iyo weliba in la gaarsiiyo gurmad walba oo ay reer Falastiin u baahan yihiin. Ruushka ayaa ah dowladdii ugu horeysay ee si kulul u cambaareysay dhibaatada Falastiiniyiinta lagu hayo. Sidoo kalena Ruushka waxa uu sheegay in waxa hadda socdahi ay yihiin xadgudub, waxna xadgudub ku ah madax bannaanid ummadeed. Geesta kale Xamaas waxa ay sheegtay inay isaga filan yihiin una diyaarsan yihiin haddii ciidanka Israa'iil ay kusoo qaadaan weerar dhanka dhulka ah. Hadalhayn badan ayaa taagneed saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan inay soo qaadaan weerar dhul ah, iyada oo la diyaariyey 300,000 oo ciidamo oo dagaalka gala. 100,000 ayaa marka hore dagaalka bilaabi doona oo dhulka ah, kadibna tirada kale ayaa la doonaya in lagu dhammaystiro. Hase ahaatee waxaa jirtay digniino reer galbeedka ay si hoose u siinayeen Israa'iil oo ay u sheegayeen nimanka la yidhaahdo Xamaas inay yihiin kuwo aad u adag oo diyaarsan, weliba dhulka marka la yidhaahdana dagaal ahaan aan lagu gaarin. Sidoo kale Carabta oo dhan ayaa ka siman marka dagaalka dhulka iyo magaalooyinka iyo xaafadaha la dhaho, yacni aad ayay ugu adag yihiin oo way adag tahay in looga guulaysto dagaalada noocaas ah. Marka waxaa la yidhi oo reer galbeedka ay yidhaahdeen, war Israa'iilay waxaad samaysaan duqeey un horta awoodaha dhanka cirka ah ee ku burburiya, kadib un isku daya inaad gashaan. Hase ahaatee haddii aad sidan ku gashaan waxaad la kulmi doontaan jab aad u xoogan, waana sababta keentay in weli dhanka xadka camal ah in ciidamada Israa'iil ay joogaan oo aysan gudbin, iyagoo xitaa u baqanaya taangiyada weerarka qaadi lahaa ee tallaabi lahaa in la burburiyo.
Sida hadda ka muuqatana, hogaanka Xamaas waxay sheegayaan inay waa isdiyaariyeen oo ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan oo ay iska celiyaan oo ay yacni casharo adag u dhigaan Israa'iil haddii ciidamadoodu ay isku dayaan inay soo gudbaan. Taasna waa waxa la wada sugayay oo yacni la og yahay in mar walbaahi ay sameyn doonaan kooxaha iska caabinta Xamaas. Isla mar ahaantaana waxaana ay la sheegayaa in haddii dagaal luga uu dhaco, guusha ugu badan dhanka kooxaha Falastiiniinta inay aadi doonto, maadaama dhulka la galayo meel iyagu ay diyaarsadeen ay tahay, godad waaweyn ay qoteen, meelo badan miinooyin la dhigay, gantaalo iyo madaafiic culculus oo taangiyada lagu dhalaaliyay ay haystaan, diyaarado daroona kuwa isqarxiya oo Iran ah la sheegayo inay haystaan, iyo xogo kale oo cabsi weyn ku beeray ee Israa'iiliyiinta. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee xil haya oo ka hadla dagaalka Falastiin iyo Israa'iil, kaas oo Sabtidii lasoo dhaafay bilowday. Waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan Ilaahay u barino walaalaheen reer Falastiin ee cadowga uu ku gardarooday, ee raashinkii iyo biyihii iyo korontadii laga goostay, ee ciqaabta adag la kulmayo, ee la duqeynayo, ee la isku kaashaday, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysta iyo Alle in uu guuleeyay," ayuu yidhi Madaale. Dowladda federaalka ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada midkoodna kama aanay hadlin dagaalka 6da maalin socda oo lagu tilmaamay midkii ugu xumaa muddo nus qarni ah, halka banaanbaxyo marka ay Israa'iil weerarto Falastiiniyiinta la qaban jiray aan lagu qaban weli deegaanada Soomaalida. Madaale oo noqday nin geesi ah oo ugu horeeya mas-uul Soomaaliyeed oo ka hadla ayaa koleyto la rajaynaya madaxda Soomaaliyeed iyo inay iyaguna ka hadlaan oo ay arrintan si kulul u cambaareeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana waxaa la filayaa koleyto, maadaama ay yihiin dowlad Soomaaliyeed oo ka mid ah dowladaha Carabta, inay iyaguna mowqifkooda si cad u muujiyaan, maadaama hadda yacni meel lagu aamuso aanay jirin oo looga aamuso walaalaheen Falastiin. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo yacni Soomaalida madaxdeeda laga soo tago, shacabka Soomaaliyeed run ahaantii aad ayay arrimahan uga dhiidhinayaan, oo idinka haddana daawanaya ayaa ka mid ah oo kommentiyada si kulul ugu cambaareeya oo si kulul yacni ugu soo qora dhibaatooyinka ay Israa'iiliinta u geysatay in Soomaalida aysan raalli ka ahayn. Laakiin sida ugu wanaagsan waxay tahay shacabkeena marka laga tago in dowladdu ay bayaan soo saarto, ay si kulul u hadasho oo ay u sheegto waxa dhacay inay yihiin wax laga xun yahay. Haddii kalese waxaan noqonaynaa inaguna yacni dalalka Carabeed oo haddaba meeshan aanu ku cambaareynayna oo aynu sheegayna inaysan dhiig lahayn, in inaguna aan la mid noqon doono haddaysan dowladdeena ka hadlin. Inkastoo dagaalka inta aanu bilaaban mar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaga oo hadal ka jeedinayay Qaramada Midoobay kulankoodii uu ka qayb galayay oo si kulul uga hadlay Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda, uu sheegay in Soomaaliya ay mar walba garab taagantahay Falastiiniyiinta, laakiin dagaalka xilligaasi ma aanu bilaaban. Haddase maadaama dagaalka uu bilowday, waxaan doonaynaa in sidan oo kale dowladeenu ay uga hadlaan mowqifkooda oo ay bannaanka keenaan. Weliba arrintaasi waxay aad ugu wanaagsan tahay in madaxtooyada ay ka hadasho oo yacni madaxweynaha dalka uu bayaan cad uu soo saaro, isagoo aanan eegin dana gaara, haddii ay ahaan lahayd dana uga xiran Carabta sida Imaaraadka iyo weliba dalalka kale Carabta oo iyagu ka madax dadbanaya qadiyadda Falastiin. Xaaladda guud ee daawadayaal caawa haddii aynu dib u eegnana, weli waxaa soconaya duqeymo culus oo ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta. Diyaaradaha dagaalka ee yacni gumaystaha Israa'iil weli waxa ay wadaan duqeymaha ay ku hayaan shacabka masaakiinta aan waxba galabsan. Caruur badan ayaa ku geeriyootay duqeymaha, hooyooyin badan ayaa sidoo kale ku geeriyooday. Welina waa ay socdaan. Maraykanka iyo xulafadiisa kale, haddii ay Ingiriiska ahaan lahaayeen iyo dalal kaleba, waxa ay aada u taageerayaan Israa'iil iyo in shacabka la laayo, halka Carabtina ay yihiin kuwo yacni oo xitaa sidaan Carabta ugu soo celcelinaynay, xitaa daawadayaal yacni annaga ayaa ka qajilnay, yacni dhiig ma lahan, ma haystaan, waa fulayaal, hadal kale aan ku tilmaano ma garanayno. Balse inta aanu inagu ku taageeri karno afkeenna waan ku taageeraynaa qadiyadda walaalaheen Falastiin, maadaama aanu nahay dad Soomaaliyeed. Annaguna yacni Soomaali haddaanu nahay, mar walbaba arrinta qadiyadda ay meel naga taagneyd oo weligeenba aanu ahayn yacni dowladaha ugu horeeya ee ka hadla. Xitaa haddii aad xasuusataan intiini yacni gaartay baasaboorka Soomaaliga, waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ahaan jiray xilligii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad, yacni inaan loogu safri karin Israa'iil, taasoo muujinaysa yacni qadiyadda meesha ugu sarreysa inay taagneyd. Haddana iska daaye Yani waxaasi wax u dhow xitaa kuma qorna. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga noogu reeb. Aan u ducayno walaalaheen Falastiin. Tabinteeni afraad waa naga intaa. Barnaamijyadan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.